Ka maarantaa asaageeda furay miliqsiga wixiisa ka maarantaa.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa, halkani waa website-ka caanka ee Qarannimo Online. Waxaana xilligan ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo markaasi aanu ku faaqidi doono munaasabad ballaarnayd oo lagu taageeraya dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo xalay lagu qabtay magaalada tani Jidda. Munaasabadaasi oo ahayd mid xiiso badan ayaa idiin soo bandhigaya website-ka caanka ee Qarannimo, waana tan ee daawasho wanaagsan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn noo ah in maantay fursad ay maaragtay u helno in aan iskugu nimaadno fadhigan qiimaha iyo qaayaha badanne oo ay iskugu yimaadeen qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo waddanka Sacuudiga ku nool, khaasatan magaalada Jidda, iyagoo ka kooban dadkii mujtamaca u ahay maaragtay intiisa badan hormoodka. Waana fursad aad iyo aad u qiimo badan xaqiiqatan. Waxaana rajaynaynaa maaragtay in ay noqoto xaflado joogto ah oo wanaagsan oo ummaddu maaragtay ay ku cabirayso shucuurteeda iyo maaragtay fikrikeeda saliimka ah kuna wajahan ama waddankan aan joogno aan ku noolnahay ama waddankayna hooyo oo Soomaaliya. Haddana waxaan fursad siinaynaa in aan ku bilowno shirkan wax uu qiimo badan oo lagu bilaabo waa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanan kusoo dhaweynaynaa microfonka Asheekh Xuseen Fari. Ahlan falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Allahuma ajcalna miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Xaqiiqatan waxaan haddana microphone kusoo dhaweynaynaa Alustaad Cali Duurow oo noo sharxayo hadafka iyo barnaamijka loo qabtay xafladan qiimaha ee qaayaha badanne iyo maaragtay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed caamatan iyo khaasatan ummaddan halkan ku nool. Ahlan, falyatafadal Mr. Cali Duurow.
Inaatay mas-uul baan kaaga geli. Inaatay mas-uul baan kaaga geli. Maslaxada dalkiyo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iska leh, uma anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada Shirkan waxaan mahad aad iyo aad u qiimo badan oon u soo jeedinayaa inta ka qayb inta naga aqbashay dacwadii aan u gudbinay ee kasoo qayb gashay waqtigoodii noo huray. Culamaa udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Jidda. Waxaanu nahay annaga, maadaama aan nahay guddigii qabanqaabada, xibin adinka idin ka mid ah oo isu xil saartay inay ummaddan isu yimaadaan. Ayadoo la og yahay duruufaha lagu jiro iyo nin walbaba waktigiisa siduu ciriir ugu yahay, laakiin waxay qiyaas waxaa noo cad in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay saacad walba meeshii danta iyo ummadda Soomaaliyeed looga hadlaayo inay usoo gurmato, u timaado si ay wax uga ogaato ama ay u dhiibato afkaarta iyo aragtida ay ka leeyihiin. Shirkan caawada waxaan isugu yeernay intaanu ummadda ay isugu timid dhibka ka jira iyo dhibaatooyinka ka muuqda dalka Soomaaliya qaybta naga saaran ee noga aadan in aanu ka nidhaahdo. Sidaa darteed kasoo qaybka aad ka soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsan tihiin, soona dhowaada. Wixii faahfaahin ah iyo intaas daba taalla raggii noogu qaybsanaa ayaa ka sii wadi doona halkaas. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, kaas wuxuu ahay walaalkeena Cali Duurow oo maaragtay noo furay shirka, islamarkaasna kusoo dhaweeyey dadkan qiimaha badan oo xafladan kasoo qayb galay oo mujtamaca Soomaaliya qaybihiisa kala duwanay ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa microfonka Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Maxamuud Xuseen, oo ka hadli doono ahdaafta iyo ulajeedada shirkan iyo maaragtay isku taggan iyo talooyinka ku aadan munaasabadan iyo wadcigan hadda lagu jiro waddanku marayo, ama ha aato jaaliyadda halkan ama ha aato Soomaaliya. Falyatafadal Sheekh Cali Maxamuud.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa xildhibaanada qaranka ee fadhiya. Waxaan salaamaynaa dhammaan aqoonyahanka, akhyaarta kasoo qayb gashay. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa guddiga qabanqaabada shirka oo runtii juhdi badan kusoo bixiyey, mid waqti, mid dhaqaale, mid energy iyo cilaaqaad iyo kontaktiyaal badan la sameeyey. Walaalkeen Xaaji Maxamed Cali Caadle, Xaaji Cali Duurow iyo rag kaleeto runtii muhiim ah, Maxamed Xaashi iyo kamid yihiin, iyo Ustaad Cabdilqaadir Nuur Cumar iyo rag kaloo badan oo aada uga soo shaqeeyey. Marka dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Marka xigta, runtii walaalayaalow, mas-uuliyiin badan baa hadli doonta, xildhibaanada ugu horeeyaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sharaxno muhiimadda shirkan oo kaleeto ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Shirkan, sidaad ogtihiin, wuxuu kusoo beegmayaa marxalad aada u muhiim ah oo Soomaaliya ay marayso. Soomaaliya 21 sano ka hor ayaa dowladda dhexe ka burburtay. Asbaabo badan ayaa u sabab ahaa. Waqtigaan meeshaan maaha meesha ugu tafsiilinayo, laakiin qodobka naga khuseeya wuxuu yahay inaan bidhaamino afar qodob oo aada u muhiim ah. Qodobka koowaad waxa waaye, maanta dowlad baa noo dhisan. Dowladdu tabar male dabcan, ciidamo shisheeyay u baahata markaasi waardiyeeyaan. Ciidankeedii haddaa la unkay, dhul badan oo aada u weyn kama taliso oo waa wada ognahay, laakiin qiimaha ay ku fadhido dowladnimada ayaa mudan in hoos laga xariiqo. Dowlad la'aanteed lama noolaa karo, dowlad la'aanteed lama noolaa karo.
Waxaa la yidhaha waa daruurat alxayaa, dowlad inuu jiro. Culamada islaamka o dhan waxay isku raacsan yihiin in ay tahay dowlad inuusan dal kasta, muslim iyo keyrkiisba, inaan dowlad la'aan uusan ahaanin yowman waleyla. Waa mas'ala mujmacu calayha inaysan bannaanayn. Walidaalika Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah khayru khalqi illah wa afdalu lbashar, markii Ilaahay uu oofsaday, kullu nafsin daa'iqat lmowt, innaka mayitun wa innahum mayituun, waa la wada dhimanayaa, asagoo weli uu yaallo jismaankiisii shariifka ahaayo qiimaha badnaayo oo afdalu jismaan calaa wajhi alardi ah, isagoo weli yaalla ayaa waxaa laga hadla siyaasaddii. Waad fahmi kartiin dareenka iyo xanuunka uu muslimiinta ku hayay geerida nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wa maca dalika ahamiyadda ay dowladnimadu leedahay, maalinta isniinaad ayuu la dhacay barqadii, isniin gelinkeeda dambe uu yeelay, talaada labadeeda uu yeelay, arbaca ayaa la aas calayhi salaatu wasalaam. Intaasna madaxaa la iskula jiray. Waxaa laga hadlaayay inuusan dhicin faraaq siyaasadeed oo dalka uu dowlad helo. Sida Abubakar radi allahu canhu ayaa la isku raacay markiiba. Khilaafaa jiray, waa la xalliyey. Maxaa Soomaaliya seegtay? Sharciyaddii ay maxkamadaha islaamigu ay lahaayeen oo aad u ballaareen iyo sumcaddooda iyo magacooda aad u weynaayo iyo sharciyaddii dowladnimo oo aqoonsi caalamiya leh in la iswaafajiyo kaliya, oo labadaas intay miis wada fadhiistaan ay inta heshiiyaan dalka amnigii laga helay koonfur Soomaaliya iyo ilaa bartamaha iyo sharciyaddii maxkamadda islaamiga iyo maxabadii loo hayay iyo isku dubdh yani noloshii abuurantay in koofiga dowladnimada loo geliyay aad kaliya la iswaafajiyo. Laakiin nasiib darro, xisaabaadkii qabaliga ahaa iyo yani damicii hogaamiye kooxeedyadii oo marka horeba diiday dowladdii iyo wixii ka dhashay, oo markay dowladdii soo diiday haddana maxkamadii ataagan oo yidhi argagixisaan la diriraynaa, ayaa waxaa ka dhashay xaalad cusub oo aad u cakiran aa Soomaaliya gashay, oo ay markii dambe gaarsiisay dalka in dowlad ajnabi ay soo galaan. Ilaa maantana mushkiladda ay socoto. Jaaniskii ugu fiicnay ee soo maray oo Soomaaliya soo maray wuxuu ahay jaaniskii maxkamadaha islaamiga iyo sharciyadda dowladnimada in la iswaafajiyo, laakiin waa laga soo gudbay. Nasiib daraa dhacday iyadana. Waxaa noogu soo xigay dowladda maanta madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka yahay. Runtii nin dhalinyaro ah oo ahludiin ah oo caalim ah oo sumcad fiican oo aada loo jecel yahay oo mashruucii ugu qiimaha badnaayo islaami ah oo amni lagu helay hogaaminaya buu ahaa. Waxaa la islahay maalintuu madaxweyne noqdo, maadaama maxkamadihii islaamiga madaxweynihii la siiyey, maadaama xukuumadda inteeda badan la siiyey, maadaama madaxweynihii iyo dowladdii ka horreeyey oo dhan loo tacsiyeeyey oo khadkay uga baxeen, amniyaa la helayaa baa la islahay. Ummaddu markaa waxa waaye falkii biyo qabo marsanaysaa. Laakiin waxaa nasiib darre ah nimankii safkii islaamiga ku jira maxkamadiha qayb ka mid ah inay markiiba ka hor yimideen oo weliba ay gaalaysiiyeen. Waad ogtihiin ceebti ka dhacday iyo dhibaatada ilaa hadda maanta aan ku dhex jirno ka dhacay. Halkaas ayay haddana waddadii ka qalloocatay. Maalin kasta marka nimaa laga sheegay sagaal fakadaa ay barta nimaa yidhi laga sheegay mugta jidku meelo hadba ka qalloocanaya. Ilaahan idinku dhaariyey, hadday nimankan Al-Shabaab sheeganaya maanta iyo haddii madaxweynihii amiirkooda ayaa uu dalka madaxweyne ka noqday, ayaguna iyo jubbooyinka iyo shabeellooyinka iyo say rabaan saxay qalad waxay rabaan ku qabsadaan ay haystaan oo suldo ay yihiin amni sugeen, hadday Ilaahay ka baqaayaan oo ay dal iyo dad iyo diin u danqanayaan, hadday dhihi lahaayeen khalaas, amiirkeeniyaa maanta madaxweyne ah, baarlamaankii Soomaaliya oo ay nala fadhiyaan rag aad u qiimo badan oo kamid ahayo aan ugu mahad celinayo uguna hambalyaynayo inay u codeeyeen iyagoo aan hal xildhibaan uusan ka bixin, ay isku raaceen in shareecada lagu dhaqmo. Jaanis bay ahayd Soomaaliya soo maray. Baarlamaanada Carabeed markii dalkan laga reebo aan joogno dal islaami ah, dal isku raacay inuu diin ku dhaqmo ma jiro. Soomaaliya dalka labaad noqotay. Marka in jaaniskaas hadday diin iyo dal iyo dadoon yihiin inay ka faa'iidaystaan bay ahayd. Maxaa noo dhismi lahay mar kaleeto? Waa jaaniska ugu fiicnaan soo mara haddana in madaxweyne islaami, baarlamaan diintii u codeeyey, dalkiioo amni wada ah, yah dowladdii aqoonsi caalamiya leh, haddana in noo abuuranto. Waxaa la yidhi maya, waa murtad, waxa dhan waa murtad, baarlamaanku waa murtad, dowladdu waa murtad, ciidanku waa murtad, shacabku waa murtad, kulli shay la dilo waa wada murtadiin. Wax laga gaara ma jiraan. Marka waa khasaare kaleeto. Hadda waxaa nasiib wanaag ah say u socoto. Waxaa la yidhi mogtahay sirlaawo sabab iyu celiyey masaakiinaan iska naha, annagu waa ducaynaynaa intaas. Jaaniskii waa la dhaafsiyay hadba yimaado. Akhiiran madaxweyne Sheekh Shariif waxaa Ilaahay waafajiyey oo Ilaahay inaan uga mahad celina ay tahay, xildhibaanada horteeda fadhiyo arrintaas gacan ka geystay oo u codeeyo kalsoonida siiyana aan u mahad celinayno, niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo mutacalimiin ah oo aan isku hayb ahayn qabiil oo aan wax ka dhexeeyoon ahayn dalkaas uusan jirin ayaa Ilaahay noo keenay oo igaar Farmaajo leela horkacay, doctor ah, professor ah.
Fursaday noo abuureen 16 wasiir iyo 18 wasiir, waxay tahay ma aqaan, 18 wasiir kasoo qabo iyo intaas wasiiru dowlaha iyo intaas wasiir ku-xigaan oo wada aqoon-yahan ah. Anigu inta aan ka aqaanay hal nima wasiir aqoon-yahan ma garanayo, intaan ka aqaan waay, mana u malaynaya inuu soo baxayo inaan ahayn wasiir oo mutacalim. Kulligood oo mutacalimiin. Waa jaaniska ugu horreeya Soomaaliya soo maro waayo. Marka nimankaas jaamacadaha wada dhigaya intooda badan oo wada mutacalimiinta ah markay yimideen ee sistemkii dowladnimada ay fadhiisiyeen, maxaan gaarnay? Shan walxaato waaweyn oon weli la gaarna la gaaray. Kow, iga tirso: xukuumad ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiis iyo madaxweyne oo golaha fulinta laisku wada yidhaahdo, madaxweyne ugu weyn dabcan, oo iyagu fulin shaqa ku leh oo isku duuban oo midaysan oo weliga Soomaaliya ka dhicin. Raqam waaxid. Raqam ithnain, ciidan Soomaaliyeed oo nadiif ah oo aan qabiil iyo hoggaan kooxeed iyo qabyaalad aan ku salaysanayn oo inta lasoo tababaray liawali mara mushaar la siinayo yowm 25, 26, 27 aan aragnay telefisyoonada iyagoo saf ku jiro qaadanayo gunadoodii iyagoo saf ku jiro. Awal mara waa iyadan aragnay. Thalithan, dhaqaalihii yaraaye dalka ka soo baxaayay, ilaa wixii dibadda waa lagu xasdaya, waxba lagu sii maayo. Nairobi ayaa igaar la fadhida, akhyaar aa u tashanaysa, asaa faatooyinka la buuxinayaa la diraa, laakiin xoogoodii usoo baxaysa dekadda aeroboortka iyo wixii yararka ahay oo aad u yaraa inay inta beeqaansadaan oo nidaamsadaan iyo maanta dowlad ku yihiin oo xisaabo xil male iyo magaciisi. Afar, dowlad isku cod ah oo hal afhayeen leh. Waad aragteen nimaan war badnayn oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Injineer Yariiso oo wixii dhan loo dhiiba kaliya ku hadlaayo, war badan maba yaqaanba. Intii lagu hadlo qodob qodob intuu akriyo uu dhiibaas uu leeyahay intaasaa maanta laga hadlo, wax lagu daraayo ma jiraan. Waxa waaye hal marka ugu horreysa waad ogeedeen wasiirada madaxweynaha, wasiirada guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirro aaga kala jira, wasiirada ra'iisul wasaaraha la socda, wasiirro isku wada cod ah oo isku qowl ah oo kii dibadda aada mashruuca dowladnimada ula noqonayo uusan hore wax ka saxiixanayn ayaan markii ugu horreysa haddana helnay. Ugu dambayntii, qodobka shanaad, waad aragteen beesha caalamka markay tagaan shirarka ay ka qayb galaan. Annaga waxaan arki jirnay ra'iisul wasaare iyo wasiirro iska socdaba oo aan soo noqonayn hadday rabaan. Nima 24 saac inta baxa kusoo noqonayo. Beriga ugu dambaysay madaxweynaha Jabuuti oo aaday, saaka saddex diyaarado ka baxday airport. Aad ugu farxaan marka wasaaradda ka aqriyo. Ra'iisul wasaare New York oo aaday, ku-xigeenkiisa koowaad wuxuu aaday Turkiya, Ankara oo aaday. Saddexdu shirar u socdaa, beri waa soo wada noqonayaan. Waa dowlad barogaraamaata ah, isku nidaamsan, habaysan, wada tashi ka dhexeeya, isku xiran. Laakiin maxaa laakiin lala damacsan yahay? Waxaa lala damacsan yahay waxa waaye Soomaaliya markay soo noolaatay xoogo cagaha dhulkay saaraysa la yidhahdo ayaa waxaa u fadhiya meel heer habaara u fadhiya, saddexyaal meel u fadhiya, waa habaaran yihiin, maba noo ogolaba inay noo degto. Intaas inaan naloo quurin. Hadda waxaa la leeyahay hahay wadaadkan waa ayu waa jihaad iyo maxkamada iyo sheegi jiray mugga labadii sana sooma dhamaanaa, waa in la haatiyaa. Ragaa meel u fadhiya halkan profesorka hoos iyo nimankan aqoonyahanka oon soo marayn meelihii lasoo mari jira, waa naqaan meelaha lasoo maro. Dabcan xaj iyo cumro loo aadima, wax kale loo aadaa. Waxa waaye nimankan aan soo marayn meelihii lasoo mari jirayoo maaragtay, yacni New York iyo Washington iyo London iyo inay aadaan maahina aan meelahan Afrikaanka soo marayna, waa in meesha laga haatiyaa. Akhyaarti hore oo hogaamiye kooxeedada ahaa jirtay oo hoos wax looga waxay jiray aaboorka laga soo jafay, markaasi kulligooday bannaanku soo wada baxeen. Yaa xay wax la sheegaayo kuwan miya dowladda? Waxa ka dhacay waad aragtiin meesha ka dhacay. Ila system aan la rabin, lama rabo nidaam dowladda, lama rabo. Wallaahi billahi taala, anigu hal niman ka aqaan nimankaas ma jiro, baan idiin sheegi maayo. Hal nin Farmaajo ma aqaan, wax ka hooseeyana ma aqaan. Madax Sheekh Shariif waa isnaqaana, macrifa caama waa naga dhexaysaa, laakiin hal niman kale ma aqaan, wallahi inaan aqaanin. Maca dalika waxaan ka gubanayaa yaa akhi maalintii wax yar isu kala toosaan xaana ka rabaa, xaana daba socdaa. Hada huwa su'aal. Walidalika ikhwaani, waa ku dheeraaday, raalli hayga aado munasiqu. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, maanta waxaan joognaa waktigii Soomaaliya ay dhihi lahayd Soomaali, Soomaali baa iskale. Waxaan joognaa walaalayaalow xilligan inti iska dhaafna aaga iyo qabiilka iyo hogaamiye kooxeedyo iyo waxa maalin 15 sana dul fadhiyaan. Annagu kuwaan Xamri iyo joogay Gaalkacyo ilaa Banaadir inta udhexaysa ilaa Kismaayo nagu dul gaardinayo 15 sano, waqti uma hayno dambe inay nagu soo noqdaan, nagu soo noolaadaan. Ilaahna iskan dhaafsiiyey. Waxaan u baahannahay maanta aqoon-yahan dad wadaniyiina inay dalkan hogaamiyaan, inay dalkan ka bixiyaan, samata bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo gebagabeynayaa anoo aad ugu mahadcelinaya ragga shirkaan noo soo qabanqaabiyey. Waxaan u baahannahay inaan shirkaanu noqon kii ugu dambeeyey, inaan isugu nimaado shirar kaloo ka waaweyn, inaan isdiiwaan gelinno. Soomaaliya shanta qaaradood meel kastay joogto inay dadka dalka iskale inta isdiiwaan geliyaan iyo dalkooda iyagu ay u fikiraan, aqoon-yahankooda iyo dowladooda iyo xukuumadooda inay eegdaan, lagana baxo aagaan iyo qabilinkan iyo gurubyadan iyo waxa iska daba wareegaan waxba ka soo baxay. Nimanka xildhibaanada oo hadda qaran nala fadhiya, codkooda aan dhegeysan doonaa, sharafta badan leh oo heer qaran ah oo noo jooga, waxaan ka codsanaynaa.
Ilaa guddoomiyahooda laga gaaro lama joogo xilligii la iskhilaafi lahay inay kulligood ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xukuumadda iyo ciidanka iyo guulaha dowladda ay gaaraysa inay garab istaagaan, ay la shaqeeyaan, inaan dibna loo celin. Ma u baahna in dibna loo celiyo turubka aan isla naqiina hoose inaan la ku celin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa ku dheeraad raala laga hadlo. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Marka haddan waxaan kusoo dhaweynaynaa alustaad Maxamed Muuse oo ah nin parliamentarian ah, xildhibaan. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Microphone.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
Kadib salaam maaragtay qabanqaabada shirkaan guddigii howshaan fuliyey aada ugu mahadcelinaya oo meesha isku keenay. Sheekha Shaale aada ugu mahadsan yahay hadalladiisii qiimaha lahaa ee annaga nagu wajahnaa iyo xukuumaddayniba. Horta annagu sida aad la socotaan, dowlad ma baarlamaankeedii iyo xukuumaddeedii dowladda dadka ah wixii kasoo hero oo ama xukuumadda ama baarlamaankana kuwa dadka masalaya waay. Qaladka weyn Soomaali maanta haysto iyo dhibaatada jirta waxaa ku dhaha: baarlamaanu maxaa qabatay? Madaxweynuhu muxuu qabtay? Prime ministerna muxuu qabtay? Wax qabanaya horta dadku waaye. Idinka ayaa horta waxqabad la-aan laydinka laayahay mooye, dowladda iyo baarlamaanka wax walba wax waa qaban lahayn. Meeraane dooro fudud iyo lahayna kashoobaas waa dagaage haddii la qalo biyaha le lagu rido micno male, laakiin markii hawaaji iyo basal iyo tuun iyo kulli lagu daro alla dagaaga cunay waa maraqiis aad ugu fiinaa dhaa ayada mala mana kaadin kartaan waay, mana sugi kartaan waay inay baarlamaanka iyo dowladda oo sharci ku kala xisaabtamaan oo wax walba la sameeyo. Haddii la heli lahaa baraabay ale ma noqonayso. Kow, annaga dadaan soo tababarnay jabhada hayso soo dadaan duurka geynay, waxaan nidhi hibil gaal waay, hibil waa la dilaa, hibil kan wey, hibil kaasaa nidhi. Isla annagii aan madaxdii noqonay, dadkii aan soo tababarnay meeshaan ku dhaafnay. Ninaa dubi beer ku fali jiray, wiilkiis wuxuu baray dubiga sida loo karbaasho oo beerta loogu falo. Way isdagaaleen maalintii kale. Markaasaa waxaa yidhi: "War aab mana dhaaf rabshadan, war wad geedka wadi maysa." Karbaashuu ku bilaabay, aabihiisuu karbaashi ku garaacay. Adigu waa dacwada meesha uu tagay, wuxuu yidhi: "War ninka kan maaragtay way dilay wiilkaygu, maxaa bartaa?" Layidhi. Si dubigu beerta loogu falo. Maxaa sugaysaa layidhi, haddaanan diinta barin oo waalidkii sharaftiisa u sheegin. Halkii askari 1000 askari oo min $150, 150,000 oo riyaal dollar waay. 8,000 oo qof oo Soomaali oo rasmi ah Sacuudi waa joogta oo shaqaysato, iqaamo oo sharci leh. Midkiiba hadduu bixiyo $30, $30 haddaan bixin waxay ku filan tahay 1000 askari. 1000 askari oo baliis oo rasmi ah oo la yaqaano Xamar waa qabanaysaa, wax mashaakil ma ka imaanay. Intii lacagtaas kale la sugaayay oo guno waayey iyo dhaawaciisa la qaadi waayey iyo meelaha looga tagay oo la dhihilahay. Waan isku hubnaa maanta baliiska nin aqoon u leh, generaal ah, Shariif Sheekhuna la yidhahdo ayaa loo dhiibay, sharci yaqaan ah. Weli wuxuu naga aqbali karaa inaan baliiskan u masruufno haddii aan nidhaan hawsha anagaa qabanayno oo ciidamada isku dhafka aan qorano oo Soomaaliya aan sameyn. Laakiin nin gidaarka horyaala muxuu samayn karaa? Baarlamaanka eediisa uu leeyahay, dhibkiisana waa haystaa. Boor waayba gurigaan hadda boorka ku dhegan, haddii aan gurigiisa la nuurin oo waxaan la soo gelin hotel waay, laakiin dhexdiisa wax ma yaal. Aniga tabeel aan leen hadda aan ugu qoranay way ogtihiin. Mushaarkeeda waxaa bixiyaa qoladan leeyahay UNDP. Ayagaa saxiixa. Waa jirin yahay, shaqo kuma lihin. Waa maqan yahay, shaqo kuma lihin. Midka joogan qaadanayna dhaaf adigoo jirin hadda tixgelin iyo wax iyo ma jiraan. Yaa naga bixin karaa marka? Dadkii naga bixin lahaa shicibka waay. Haddii shicibkiiba uu noqdayba oo labadii waalid markay isku dhaceen ay kala qaybsameen, aniga hebel waaba kala noqonay, waa ka qaadanay. Hebel adi shalay waa soo dooratay, maanta wax kama qaadan karo. Maa waa nin qaran ninkaan maanta Soomaaliya masalaya. Insha Allahu tacaala waan u sheegaynaa baarlamaanka inaan eedaan aan ka baxno. Waxaad naga qabanaysaa haddii aad wax taraysaan raggaan jaakooyin cusub soo toshay oo idinka aad dibadda kasoo riixaysaan leediin maaragtay ya u sheega boorsooyinka kuritada ma bololeysa jaakale waay laba tuugood ama Waa iska sugi karaan 12 maalmood waay. Maxaa yeelay haddii khilaaf iyo bedel oo faa'iido leeyahay, waa soo aragnay. Almahdiyaa la soo sheegay, waxaa la sheegay Cabdiqaasim la sheegay, Sheekh hadda Cabdullaahi Yuusufaa la sheegay. Wixii kasoo baxay faa'iidadooda aragnay. Raxa wax la weydiiyey, waxaa la yidhi biyo faa'iido ma leeyahay? Aniga la fiiriyo khilaaf hadduu faa'iido leeyahay, intiin soo maran aan ka soo qaadano meesha aan iskaga joojino oo idinku gacanna siiyo oo dowladda gacan siiya. Dowladda berri markii mushaarka laga goosto mushaaray rabtaa, idinka waxaa la idinka rabaa inaa ciidamadeeda u masruuftaan. Warku meeshuu ku dhamaana. Haddii intaa la idinka helana, haddana waxaan dhihi doonaa, maxaan dhihi jiray, Al-Shabaab intii kale isteediya isugu geeyo hubka waan heli doonaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa ii sheeg Ustaad Cabdullaahi Raage oo asna xildhibaan ah. Fali tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay in la isu keenay waxgarad iyo aqoon-yahan iyo culamo iyo dhammaan ragga isu keenana way mahadsan yihiin. Inta ka aqbashana waa dabcan ayagana waa mahadsan yihiin. Ma raba inaan hadalka sii dhaadheereeyo. Xikmaddii hadalka waa la sheegay, ama Sheekh Cali ha noqoto ama xildhibaanka ama waa la sheegay intii muhiimka ahayd. Shaqana eedeeda way leedahay dabcan, qolo kastoo shaqaynaysa eedeeda waa leedahay, sharciguna eediisa waa leeyahay. Haddii lagu dhaqmana cid bay ugu daran tahay, haddii laga boodana dee waa burbur baa imaanaya. Marka baarlamaanka waxa yaraan ka taabanayaa hawsha xagga ka socota. Annaga guud ahaan marna waxaan ka tirsannahay labadeena baarlamaanka, marna jaaliyadaan ka tirsannahay reer Sacuudi Carabiya. Marka waxay jaaliyaddu qabtaan inta badan mar walba tixgelinayna anagu, laanu marjaceena jaaliyadda waaye. Baarlamaanka macnihiisa waad ogtihiin, xisbiye kama imaan, jufooyin uu ka yimid, jufooyin inuu ka yimid ka bixitaankeeduna waktigeeday leedahay. Insha Allah waa laga bixi doonaa, amni haddaan helno waanu ka baxaynaa. Baarlamaanka xaaladiisu waxa waaye xaalad inta xaqiiqatan ay sida ay yihiin in ka badan oo ka fiican ay ka qabteen meesha. Baarlamaanka waxay go'aamiyeen shir dambe oo Soomaaliyeed inaan dibadda lagu qaban, magaalada Muqdisho gudaheeda wax kasta oo ka jira isqaqabsasho, isreexreex, siyaasadduna isreexreex iyo way leedahay, laakiin waxaa la go'aamiyey aqalka yar ee dusha xabadaha uga yaalla aadan qiyaasi karin, laakiin gudaha 500 haddii Alla kuu roon yahay kursi ay taallo in lagu kala baxo oo aan shir dambe oo Soomaaliyeed dibadda aan loo rarin. Waxay go'aamiyeen sharciyadda Soomaaliya. Annagu sharciga uma baahnina, waxaan haysanaa tii Ilaahay noo dhigay baan haysanaa, shareecada Islaamkaan haysanaa, waxaan haysanaa tii referendumkii Soomaalida laga qaaday oo 60kii, wixii marjacaan uga baahnay sidaan ka helaynaa, mid xeer oon ku shaqaysanaan haysanaa. Degdegtaan tirada badan iyo orodkan iyo isbeddelkan iyo mustacjilkan iyo waxaan lala yaacayo, warbal aan degno. Wixii siyaasadu ceel qabaa halka aqalka madaxtooyada Muqdisho iyo xarunta baarlamaanka ha ku kala baxeen. Marka baarlamaanku ilaa tabartii way dadaaleen marka xaggaa laga fiiriyo. Wax badan oo marka waxaa jira hadda ma rabo inaan waqti idinka lumiyo, laakiin dareenka ku wajahan baarlamaanka ee aad moodid in baarlamaanka wax la cararayo ma ahan in baarlamaanka wax la cararayo. Anugu Muqdishoaan joogay markii baarlamaanka ku darsada ay dadku yiraahdeen, laakiin baarlamaanka oo sharciyadda ku daray xaqiiqatan oo la yiri 19-ka February haddaan dhaafno, Mahiiga waxau rabaa in Etoobiya noo raro, 30 milyan oo uruursaday, dib u heshiisiin oo noo qabanaya, maxaan samaynaa? Noo kordhiyaa la yiri 3 sano. Hay-adaha dowladdana waa in intii doorasho ku doorasho ha galeen. Farsamadu waa iska imaan doontaa, waa la isfahmi doonaa. Qodobka baarlamaanka lagu kordhiya, baarlamaanka u coday, war ma ku darsanaa? Waa ku darsanaynaa, noogu dara. Qodobaa lagu ansixiyey dowladda in loogu daro, haddii la isku raacana qodobaa loo heli doonaa loogu daro. Marka yaan dibadda wax naga aadina horta oo la ordayay oo hal la sharciyeeyo. Waxa aan Soomaalida ku nahay waa inaan Muqdisho ku noqono, waa inaan Soomaaliya ku noqono, waa inaan sharci halkaa ku ahaan.
Marka isriixriixistu waa xaalada siyaasadeed oo aan rajaynayno in laga baxo. Dowladda hadday wax qabatay, CV-geedaas wanaagsan oo wax ku qabatay. Muqdisho dhowr jeeraan tegey, markii ugu dambeysay, markii ku xigtay iyo markii kusii xigtay way kala fiicnay. Jidka number 4 markii hore ma mari karin, baabuurkaad ku socoto xoogu ku socdaa, miinow ka boodaa, xabaduna korkaaday ka dhacaysa. Markii dhexe xoogaa yar way ka dheeraa, ayaa inta dhaweed xaggaasay ka dhacaysa, maba maqalba, meel fogay ka dhacaysa, ma arkin xataa xabad jidka kusoo dhacaysa. Marka maba mari kareen. Waxaan u malaynayaa ragga wax qabta CV-gooda wax u siyaadinaya, CV-gooda madax kas ay kusii ahaanayaan, keeda lagu dooranaya, macnaha wixii ay qabteen baa lagu dooranaya. U malaynmayo in dhibaato weyn ay ka imaanayso waxqabadka, dhibaata ka imaan mayso. Inaan wax la qaban dhibaata ka imaanayso, waayo Bakaaraha iyo number 4 way marka aad dekada waxay ka soo baxaa Afgoy soo mara, halkaas laga soo wareegay. Haddana waaba sii xirantay xaruntii maaragtay gaashaandhigga, waxaa xirtay nimankii ciidankii dowladda ayaa xirtay. Marka waxqabadku waa imaanaya, wuu imaanayaa waxqabadku.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Axmed Makaayid, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaan mahadoo dhan u jeedinaynaa, isaga ayaa mahadsan. Uma khiyaarta halkan u timid inay dalkoodii iyo dalkoodii ka tashadaan oo dhibka jira ay saacadba ha noqotay ay u fakiraan, waa wax weyn. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Haddii adigu aada isku fillaatay oo gurigaadii iyo ilmahaadii iyo reerkaadii aad ku qanacdo, oo musiibo intaada leeg weeye, walaalahaana ay dhibaataysan yihiin. Soomaaliduna waxay idhahaan dadku waa laba: mid naftiisa u noolo ah iyo mid ummadda u nool. Qofku hadduu naftiisa keliya uun ka fikirayo, waa musiibo intaada leeg. Qofku waa inuu noqdaa ummadda u noole. Wixii ummadda dhibahaya waa inuu ina dhibaa, wixii ummadda u roonna waa inaan ku farxnaa. Waa shay sharciga wey. Nabigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa inaad ummadda u noolaata. Waa mid anu arrinta aan rabaa inaan ka dhawaajiya, ikhwaani, intaanan taa u gudbin. Horta waxaan ku faraxsannahay oo Ilaahay in looga mahadiya ay tahay, waddanka Soomaaliya waxaa haysta laba dhib. Mid falilaahi alxamdu walminna, hal maalin baa Ilaahay naga qaaday. Labada ay laga ducaysto, col iyo abaara ayaa ummadda ku habsaday. Col iyo abaar haddii la yidhaahdana, abaartaa daran. Hadda inagu col baan ka hadlaynaa keliya, soo ma? Abaartaa daran. Colaaddu waxbay hambaysaa, laakiin abaari waxba ma hambaysa dad iyo dunyaba. Tii Ilaahay waa naga soo furtay. Waxaad ogtihiin waddankeennii wuu qaboobay. Haddii adduunyadoo dhan ay isu timaado, inta booyad jirta iyo inta ciidan jirta iyo inta xoog jirta iyo inta xoole iyo malaayiin la haysta la isugu geeyo, dadka in wax loo qabto waxba looma qaban karo. Laakiin biraxmat illaahi yowm waaxid raxmaddiisa da'day baa lagu aamuso, lagu qaboobay. Waa fadli Ilaahay wey, Ilaahay loogu mahadiyo. Dhibaatadan colaadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha hal maalin inuu naga dulqaado, sida colaaddii uu naga dulqaaday abaartii. Taa waxaa ii soo raacday, ikhwaani, inay tahay inaan isbaraarujinna mudan. Horta Ilaahay baa ina abuurtay, ummaddaynu u hadlaynana Ilaahay baa iska leh. Dhibka iyo rafaadka haystana Ilaahay ma mooga, laakiin hal shay in la xusuusnaadaa wey. Horta dhibka ina haysta muxuu noogu yimi? Ilaa hadduu cudur yimaado oo aadan garanaynin xallintiisa iyo daweyntiisa, oo mushkila inteeda leeg wey. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum ina Allaha laa yadlimu nnaas walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Horta dhibkaa aynu ka cabaadaynee dhowr iyo labaatanka sano iyo ka badanba ina huwan, horta waa midaan gacmaheenna ku keensannay ee Ilaahay intuu ina dulmiyo dusha nagama saarin. Qur'aankana in badan qisas baa naloogu sheegaa ummadihii hore masaa'ibkii ku dhacay si aan ugu cibro qaadano. Waxaan ognahay reer Banu Israa'iil 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sane sideenaas oo kale un wareer ku jireen, hogaamiye la'aan, maamul la'aan, ismaqal la'aan, sii carar soo carar, 40 sana. Limaada? Qur-aanka lagu caddeeyey waa dembi ay galeen.
Annagana dhowr iyo 20 sanaanu waxaanu garan laanahay meelaan aadnay iyo meelaan u jihayno, jihooyinkii o dhan baa naga lumay. Horta waa dembi aan gallay, horta hala toobad keeno. Toobadkeenku ma aha yaa ikhwaani afka intaynu ka hadalno gacmaha ka sacabayno ma aha, laa. Horta Ilaahay aynu u tadarucno oon eebbo u laabanno oo nin walba daacad lilaahi ha laga hadlo. Haddaynu rabno dhibaatada in haysata Ilahay inuu naga dulqaado. Ilaahay waa raxiim, waa raxmaan, waa naga dulqaadaya hadduuna arka qalbi wanaagsan oo daacadda inaan eebbo ku qaabilo. Laakiin haddaynu afka un ka hadalno, gacmaha ka sacbayno, qalbigiina jiran yahay, laa, ma soconayso. Waa inaynu qalbigeenna iyo gacmaheenna iyo qalbigeenna iyo afkeenna waa inay iswaafaqsan yihiin. Midda labaad, ninba dhib baa meel ka haystaa. Waxyaabaha u badan oo anigu aan ka fikiro ugu weyn waxa weeye, dadku waa laba. Qofka hadduu isagu dembi sameeyo laakiin uu u arkaya dembigaa isagu uu sameeyey mid hawadiisiiyo naftiisa u qurxisay, rajuu leeyahy, rajo weyn baa laga qabaa qofka inuu ka soo laabto. Laakiin qofku xumaanta uu ku jiro hadduuba u arka, ka warrama inuu janno ku galay. Xumaanta uu ku jiro iyo fasaadka uu ku hayo dalka iyo dadka hadduuba u arkayaba mid Ilaahay ugu dhowaanayo, rida raxmaan uu ku gaarayo, ka warrama. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuca, dib ugu laabta, markuu ka hadlayay idaarada iyo maamulka, wuxuu yidhi: yaa ikhwaani ismac, xayawaanka Ilaahay adduunkan ku abuuray, basharka ku dar, xayawaan fawda ku noolaado oon maamul iyo idaaro lahayn ma jirta buuri. Quraanjada yarta bal fiiriya, afar quraanjo isla socota haddaad aragtaan, mid bay daba socotaa. Quraanjo ma garanaysaa? Midda ugu horraysa kuwa dambe taasay daba socdaan. Hadday buur la fuusho way la fuuli, hadday meel kala dhaco way kala dhici, way daba socon, ma khilaafayso. Laba quraanjo isgarab ordaysa ma arkaysa. Xayawaanka waxaa la yidhi labaa ku noolaada fawda, waa labada adduunyada ugu nolosha xun. Bahalka la yidhahdo ayaxa waa duulaya, inbaa halkan ku hadhaysa, waa duulaysa, inbaa hadhaysa, waa duulaysa, ilaa markii dambe uu kala yaaco. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan, haddii aad weydaan amiir idinku maamula diinta Ilaahay kaamilatan, mid diinta nus idinku dhaqa, dhinacaa waxna cadaalad darro ka samaynaya, waxna wanaag samaynaya, doorta. Haddii kaa aad weydaan, bal mid un idinkala ilaaliya doorta, laakiin si fir meeshaa soo istaagin. Ma fiirso culimmadu say uga hadleen. Waxaa taa inoo raacda dowlad kaafira oo maamul iyo idaaro laho, maamulkeedu shaqeeyo, dadka kala maamusha, waa gaale ogow hadda, oo laakiin cadaalad ku dhaqantaa, Ilaahay garab bay ku heliyaan. Waa gaalo laakiin maamulkooda fiican ay ku kala dhaqmaan. Laakiin dowlad xun oo aan diin Ilaahay ku soconin, cadaaladna ku soconin, isdacorooda isdaba orod oon kala soconin, Ilaahay garab ka heli maayaan. Marka dowladda, ya ikhwaani, aan ka dambayno oo dowladda yar inoo dhalatay, waxaan anu aaminsanahay bira'yi dowladdaa tabarta yar dowlad xoog badan baan ku gaaraynaa. Haddaan anigu shaksiyadayda ka hadlo, haddaad rabtaan igu khilaafa, anu markaan Soomaalida saa u eegay waan indhaha saa u mariyey, Sheekh Shariif inaad iga taqaanaan baa laga yaaba, laakiin markaan indhaha saa u mariyey waxaan Sheekh Shariif maanta haddii laga tuuro jagada, turow yaad is leedahay munaasab wuxuu yahay meeshaan? Intaan eego xaggaa eego, Yurub eego, America eego, Soomaaliya eego, Sacuudi eego, adduunku dhan indhaha saa u mariyey, yaan soo saari kari waa. Qof aan is idhaahdo Sheekh Shariif baad ku bedelan kartaa. Haddii maanta dad wanaagsan oo Sheekh Shariif ka fiican ii taagnaan lahaayeen, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif ninkana ka fiican ku bedela, laakiin anigu garan waaye, maskaxdeeda gaaban. Wabillahi tawfiiq ya ikhwaan, raallina hadalka waa ku tagay. Asalaamu calaykum.
Microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Ibraahim Barqadle.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wujuuh fara badan oo aanu qaarna isnaqaanay, qaarna aanan is aqoon, oo Jiddo ku wada noolayn oo aanan iskaba warhayn baa laga yaabaa, ama aanu dushaa ka sheekaysanayna, laakiin nin walba hawshiisa ku mashquulsanaa inaan cawalka isugu nimaadno. Hadal kii xikmad ahaa iyo kii cilmi ahaa iyo kii war iyo akhbaar ahaa intaba odayaashii iga horreeyey ee akhyaarta ahaa ee hormoodka ahaa Soomaaliyeed yaa halka inagu siiyey. Maamulkeennii dalkii buu jiraa, odayaasheennii aynu dooranay ee barlamaan ahaa dalkii bay jiraan, madaxdii dalkii bay jirtaa. Waxaynu halka caawa isugu nimi waxaanu u arkaa inay tahay inaynu gaadhsiino war meel baynu gaadhnay. Si kasta aanu gurguuranno, si kasta aan u orodno, si kasta aan isu riixno, meel baynu gaadhnay. Meesha aynu gaadhnay Dadku waxay ka sheekeeyaan dowlad. Dowlad anigu waxaan u arkaa wax kasta oo ku nool xuduud samaystoo magac samaystay inay dowladda ka mid yihiin. Anaa dowladda ah, calankaa dowladda ah, ciiddaa dowladda ah, biyaha ah, geedka ah, dadka ah, bahalka inaguna nool ee xuduuddeena ku jira baa dowladda ka tirsan. Markaynu canaananayno dowlad, ma canaananayno maamul aynu doorannay. Dowladday ka mid yihiin, madaxweynuhu dowladdu ka mid yahay, barlamentarianku dowladdu ka mid yahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku dowladday ka mid yihiin. Dadkanaynu doorannay oo ka kooban dowladdaa guud ahaan baa xukuumad hoos galaysa dowladdii ah. Waxaynu la xisaabtamaynaahe waa xukuumadda. Waxaan arkaa oo dalka inta inkasta inaan joogin warkiisa waa haynaa. Waxaynu la xisaabtamaynay waxay ayna soo maray waxay ahayneen xukuumado aynu dhaliilaynay waxqabatinkooda. Markii koowaad ee saddex Soomaali oo meel wada joogta laba ka mid ah ay isku raacdo xukuumad markaa jirta oo la ammaano, taa maanta jirta weeye. Mana aha fili maayo wax loo sii diyaariyo meel loo sii dhigay oo ay intay u yimaadeen dadka tuseen. Ee waa hawl kartinimo, waxgarad, caqli iyo cilmi, dadaal iyo daacadnimo ay la yimaadeen niman ka baxay dalka mar hore, ismaamulay. Laga yaabaa nin walba inuu halkiisa hawshiisa ku watay, carruurtiisana ku dhaqanayay, kuna noolaa, amnina iyo nabadgelyana ku haystay, oo u soo huray inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Kuwaa weeye kuwa aynu maanta markaynu afar saddex ku sheekaysanayno aynu ammaanaa waxa ay qabteen. Waxaynu hadda risaaladan aan rabnaa inaanu dadkii gaadhsiinaahay waxay isugu soo ururaysaa war waxbaynu unugnay, waxbaa inoo taagan, waxaan inoo taagan maalin walba kuma jiri karo. Waa duntee dhisa, waa dhisan tahee noo daaya. Maamul meel ka jira sidii shuuku sheegay, diinteedii baa ina faraysa inay ka fiican tahay maamul la'aan. Innagu intaa isu sheegi mayno, risaaladdaa waxaynu gaadhsiinaynaa oynu isugu nimi inaanu khilaafaad shaksi ama qof wato ama guruub wato inaanu ka soo daalnay, inaanu ka soo daalnay isku qabqabsi maslaxadeed oo gaara. Aanu rabno intii hore u wada socotay ka rajaynayno inta hadda isu aragta inay fikrad kale qabaan inay u arkaan dadkan dhimanaya, la'anaya, qaxaya, guuraya inaanay dan u ahayn isqabqabsi maalin walba taagan. Ay u arkaan oo tanaasul sameeyaan, nin walbi danta gaara uu isagu leeyahay uu meel iska dhigo. Bal maanta oynu aragno khadwad inoo dhaqaaqday, horumar yar oo la gaadhay. Xildhibaanku wuxuu inoo sheegayay meel uu shalay maray oo uu ku marayey hawl isagoo indhahaas ku haya oo rasaas dul maraysay, inuu ku maray maalintii dambe isagoo daawanaya quruxdeeda. Taasaa inoo taallay intaana loo daayo. Walaalayaal, waxba hadalka kusii dheeran maayo, odayaasha hadalka inoo dhameeyey. Ilahay waxaan ku bari ka rajaynaynaa in ay noqoto risaaladaas inay gaadho dadkii aynu doorannay, dadkii Soomaaliyeed inoo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa microfonka Alxaaji Axmed Nuur Lambare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaanu aada ugu faraxsannahay Kulankan caawa meesha la isugu yimid iyadoo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenni iyo diinteenni looga hadlaayo, waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii bilowda oo bata oo muddo dheer iyo waqti dheer qaata, laguna gaaro guul iyo barwaaqo iyo istixgelin, lana kala qaato wixii aaraa oo waddanka iyo maslaxadda ummadda dan u ah. Warka lamana badiyo lamana biiyo. Culamaauddiinkii, odayaashii, akhyaartii iyo raggii meesha ka hadlay ayaa wax walba dhameeyey, laakiin raalligeyga waxaan kusoo koobayaa in la taageero dowladda jirta, gacan la siiyo, muddada ay codsadeenna la siiyo, loona kordhiyo, ay ku dhamaato insha Allah. Intiina iga soo horjeeda iyo inta idaacadaha ka daawanaysana waxaan ka rajaynaynaa inay naga aqbalaan codsigaas aan soo jeedinay, naguna raacaan. Waana mahadsantihiin.
Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Sheekh Muxyadiin, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedihayaa qabanqaabayaasha meeshaan qabanqaabiyey oo dadka kan sharafta badan leh iyo culamaauddiinka iyo akhyaarta iyo xildhibaanyada isu keenay, ayagoo ugu dan leeyihiin, uga dan leeyihiin inay fikradooda dowladnimo ay cabiraan. Waxaan leeyahay warku ma badna, akhyaaraha ka hadashay, culumaa ka hadashay, dad culummo u badan ah ka hadleen, si wanaagsan ayaynan uga hadleen, tiiyaan ku raacsanahay. Waxaan u baahannahay in nolaa dhaafo dadku waa isku waraaceen, dumaan isku waxay isku raaceen in la dhaafo dowladda waktigeeda. Wax weynay suubiyeen laguna tixgeliyo, waxay suubiyeen lagu tixgeliyo. Warku anigu iguma badna, ma badihaayo. Waxaan leenahay dowladda waktigeeda ha joogto, ay haysana hana ku noolaato wanaag, hanana tusto wanaag iyo kada halkay hayso ka fiican hana tusto, waana ka rajayaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Xaaji Durmad.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta halkan iskugu timid, culamaadudiinka iyo baarlamaanka iyo shacabka iyo martida, 14-kii boqolka waad ku salaamantiin. Salaanka bacdi, waxaan sheegaba ma garanayo. Haddee diin haddii ahaydna rag baa naga horreeyey oo axaadiis iyo qur'aan soo sii daayey, hadday murti ahaydna rag baa soo sii daayey. War inta aan keliya aan ka ballamaynaa waxaa weeye dowladda Sheekh Shariifa la taageero. Nin walboo salaada tukana ha u duceeyo sidii khayr la Ilaahay ugu mariyo. Wax walba ducada weeye. Qofku hadduu salaada ku jiro saacatulmustajaaba ayaa Ilaahay la kulminaya. Dowlad baan u baahannahay, dowlad xun oo baa noo fiican oo midka aan ka kala tegayno oo midba meel uu raadsanayo oo fadhi ku-dirirka lagu samaynayo. War inta laga baxo ha loo duceeyo dowladda Sheekh Shariif. Ilmaadareyaalo, waad salaamantihiin. Hadalku wanaagiisu waxa weeye daacad iyo qalbi wanaagsan ha loola yimaado. Dowladda Sheekh Shariifna ha noolaataan leenahay, Soomaaliya ha noolaato.
Haddana waxaan siinaynaa kelmadda Saciid Sidiiq Maxamed, ha kusoo dhawaada microfoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan caawa isku timid xafladan qaaliga ah, sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhalinyarada, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan ka bacdi, kolley hadalku waa dhammaaday. Waxaan keliya aan halkaan u taaganahay oo aan halkaan caawa sharaftaan isugu nimid, aan isugu nimid halkaan inaan taageerno dowladda madaxweyneheenna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Farmaajo. Anigu waxaan leeyahay baarlamaanka maanta ku doodayay in dowladdan sanadkeedii loo daayo oo hadda ay dhacdo, Baarlamaanka ma wada qabee, dadka aaminsan oo ka mid ah baarlamaanka waxaan leeyahay idinkuba imise sanaad horta meesha fadhidaan? Markii laga soo bilaabo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, kuwa maanta ka hadlaya 7 sanay noqonaysaa, 3 sanay ku darseen, 10 sana bay tegaysaa. Kuwii Jabuuti laga soo doortay 2 sana u dhamaatay, 3 sana, 5 bay tegayaan. Dowladdan Farmaajo maanta Ilaahay khayr Allah siiya oo bilo ay jirto horumarka ay gaartay, in maanta ay yidhaahdaan dowladdaani ha dhacdo kuma raacsan. Haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, dhibtana haysatay Ilaahay nagu ogyahay, anagoo na ognahay. Dadka maanta raba inay Soomaaliya burburiyaan, 3da sane ay ku darsadeen bay dowladdan annaga raalli ka nahay inay sii joogto halkaas.
Waxaan hadda kusoo dhaweynaa microfoonka Maxamed Cali Nurudiin oo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magaca aqoonyahanta waa magaca aada u weyn, laakiin haddaan nin dhalinyaro oo Jidda ku dhaqan oo ku nool oo marka horena ku dhashay Jidda, waxaa aada iyo aad noo dhibay haddana dhalinyarta iyo dadka hadda soo koraya iyo aqoonyahanada casriga ah, rag odayaal oo 50 jir ama 60 jir ah oo maantadan xaalada meeshay taagantaa aaminsan inay yihiin qaarkood inta fiican anbiye maanta Soomaaliya loo soo diray, oo nin walba leeyahay mucjizaan sida ah, oo haddaa dadka maanta sanadkan lagu daayo mucjizadooyina soo bandhigi doonaayo, waana sanadkan macnaha way toosi doontaa ee markeyga hala ii daaya anigaa soo socda. Madaxweyne geesina waa haysanaa, prime minister xalaal oo shaqeeyana waa haysanaa. Soomaaliyana ragga maanta is-sharaxay, haddee is-sharaxan haddii kalena alxamdulilah maanta meel fiican inoo maraysaa. Bal sanadkan ama saddexdan sano la sheegayo waxaa noola kaadiyo.
Okay, haddana waxaan kelmadda siinaynaa abwaanka Ibraahim Fartiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadal ahay iyo wanaag iyo kulli waxay leedahay warta waa la yiray. Waxaa meesha la isugu yimadaa un shucaarta nin walba inuu cabirahay fikirkiisa iyo shucuurtiisa say tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aniga ku cabiro shucuurteyda. Hadda maalin maalmaha kamid ah waxaa ii yimideen laba wiil oo dhalinyaro ah. Waxay arkeen dawariyada magaalada wareegaysa. Waxay yidhaheen, saxow, adaa dadka hore ka dambeeye, tan camal ma lahaa jirta dowladda Soomaaliya, dawariya ma lahaa jirna. Waxaan soo xasuustay otootooyin oo luuqmakan lagu qori jiray. Waxaan ka sameeyey marka waxaa ii soo baxa marka remember ah, yacni taariikhda markaa dib u xasuustay waddanka soo ahaa jiray iyo maanta meesha oo marayo. Waxaan ka sameeyey maase la yidhahdo Oda Jabajabkiis. Waxaa la yidhahda Oda Jabajabkiis iyo Waayeel Jaqabsadanahay. Waxaan joogay berigii jaala jaala mooye ayna jirin jawaab kale, dadku wada jihaysnaa. Waxaan joogay berigii jilibjir cagaysana jaallana ka weynaay, su-aal ay u jeedsheen kama helin jawaab wacan. Farjanaan la aadiyo, war maxaad la jiiftaan, rajiibkaan hal rido juujuu aa bilaabatay. Jadwadihii hubees, jabhadihii hubeysnaa jadwal lama samaysana, jilibkaa la wada furay. Waa jeestay odagii, qarankiina waa jabay. Waxaa lumay jiheeyihii, mawjad baana jiidatay afjawaanlayaashii jee midkii ku jiray, juqdakii ku dhuntay, midkii jooga meel kale, dhammaan ooda soo jebi afar jeeblihii yimid. Jiri iyo qabiil iyo jidgooyaa bilaabatay. Anaa jooga meeshaan leejadiis kasoo dhiib, leejo oo taqaana malaya. Anaa jooga meeshaan leejadiis kasoo dhiib, intaa madaxa kaa jibin. Jawaabtuna maxay naqan? Reer jeerib baan ahay, jufadeedu waad garanin, cidna u joojinin, jidka haddaad ka leexnin gaarigaan ku jirsiin. Jahwareerkii nagu dhacay waxay sheeka jiitanto kolbana jahana loo raro, jihaad bay jilba aragtay iminka. Nin adoo ujeedaa jimcihii salaada ku tukada jaamacada inaad madaxa jibisaa, jihaad saasa maa jiro. Islaan soo jarmaado ilmihii u jiraysa waxay jadiinka mariyaan jalfisada in loo xoro, jihaad saasa maa jiro. Jidka nin maanan taagnayn, jeeb dadad aan baaranin inaad idinka soo jarto jiritaanka filimkii maanjaarta FIFA, jihaad saasa maa jiro. Jab inooma laabnee, jab inooma laabnee, jiliilkii ka yaabee naga daaya.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Mustafa Xaaji.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya, hurda ayna qabatay inayna kiciyo waa la rabay, laakiinse waxaynu ku bilaabanay maaragtay sheekada qabo bay ku bilaabatay. Kaca oo dhiig isgeliya. Soomaaliya, Sheekh Shariif ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Waxaa sheekada hortayda la qaatay. Mar haddii sheekada hortaada la qaatana waxaad ugu noqnoqotid meesha ma yaallo, waqtina waa ina hayaa, laakiin waxaa idin sheegaya.
Dowladda waxa ay ka socon waysay kulligayna waa isla ognahay. Niman shandado wata ee aan ninna u baahnayn ayaa cakisaya oo celinaya. Sheekh Shariif ha noolaado, dowladda ha socdo, Farmaajo ha socdo. Walaalayaal, waxa waaye warka intuu ku dhan yahay sii badin maayee, wixii murjo ah abwaanka da'da yar ayaa dhameeyey. Aniga waxaa layga rabay oo meesha la imid inaan ayidaadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaan ayido, dadka kalena ay ka joogsadaan waxa hor qabanaya oo raba inay horjoojiyaan, ay joojiyaan dowladda socodkeeda celiya kuwa raba inaan joojino. Intaan baan mid iyo ayidaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Abshir Xuseen, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta hore anigu da-deeda waa yar tahay, khibradeydana waa yar tahay, laakiin weligay waxaan maqli jiray waddan kasta wuxuu leeyahay, mogtahay, national anthem waxa la yihahda ama calan. Calankeena wuxuu ka bilowdaa Soomaaliyay toosoy. Mana ujeeda Soomaali toosan. Waxaan maqlaynaa maaragtay 60-kii ilaa hadda Soomaaliyay toosoy, laakiin Soomaali toosan uma jeedno. Waxaan maqlaynaa Soomaaliya toosoo isku tiirsada, wax isku dadka waa kala tiitiirsadeen. Cawada meeshan waxaan u imaanay inaan maaragta muujino taageerada iyo maaragtay sida aan u taageersannahay dowladda. Hore waxa loo yidhi wax maaragta wax la-aan wax uun waxay dhaantaa wax la-aan.
Waxaan maaragtay hadalka noo soo khatimayo Injineer Xasan. Intii aanan soo khatamin, falyatafadal.
Saddex shay inay ila dhahaan. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, waayo hadal mahaye, hadalka uu dhammaaday. Waxaan rabaa in layga daba dhahaa: Soomaali ha noolaato, Soomaali diidow silac u dhimo, Soomaali diidow silac u dhimo. Maslaxada Soomaali wixii diidan silac ha u dhintaan. Waxaan kaloo leeyahay ummaddan ku nool waddankan Sacuudiga waa shaqaysato, waa culamaa. Waxaan idinka baryayaa, aan mar labaad idinka baryayaa, oo markii horena wadaadkii hadlaa idinka baryay, salaad kasta markaad dukataan inaad u martaa Soomaaliya hal faataxo say ku degtaa.
Haddana microfonka waxaan kusoo dhaweynaynaa Alxaaji Maxamed Cali Caadle, falyatafadal.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Akhyaarta sharafta leh ee meesha isugu timid, xildhibaanada, culamaaudiinka, dhallinyarada, aqoon-yahaniinta, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal ma dhinno, wixii la dhihi lahay horey ayaa loo yiri, laakiin maadaama aan ka mid ahay qabanqaabiyayaasha, waxaan u soo istaagay oo kaliya inaan dadka mar labaad aan u mahad celiyo. Waxaan u malaynaa warka waxaan isugu nimid waa caddaynay. Waxaan isugu nimiday taageero in aan taageerno dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Farmaajo, soo maaha? Waa idinku waafaqsannahay. Waxaana leenahay ayagana, waxaan leenahay ku dara wixii laydinka rabay. Waxbaad bilowdeen, laakiin weli kuuma joogtiin. Waxaa laydinka rabaa dadaalkiina in aad maaragtay aad dheeraysaan. Marka waxaa la rabaa haddaanaa shacabka Soomaaliya inaan ku sabarno baarlamaankaan horta sida uu ku yimiday markiisi hore waa inaan horta qiimeyno. Waa naqaanaa 14 sannadood ummaddan qorayaa lala hortaagnay. Qaladka weyn ma ogi aniga haddii la yidhaahdo ciddii wax qaba laheed ee 2 sano ama 3 sano soo kufkuftay ee maanta cagta dhulka la heshay, markii ay wax qaban laheedaba lugta jag laga siiyo, la yidhaahdo mid cusubaa la keenaa, 2 sano loo calaameeyo lugta jag laga siiyo ma. Marka waxaan leenahay walaalayaal, raalli ahaada, khilaafkana hanala ka daayo. Waana mahadsan tihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad sida aada noo qiimayseen oo aada noo sharafteen Oo aad uga soo jawaabteen wicitaankeenna adinkoo aan fursad haysano, waqtigu cariiri ahay.
Daawadayaal, intaa waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee markaasi aanu kaga hadlaynay munaasabadii ballaarnayd ee lagu taageeraya dowladda ku-meel gaarka ee lagu qabtay magaalada Taniijidda ee dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, barnaamijka dhanka farsamada iyo tabinta dabcan waanigoo Cabdiqaadir Cali Maxamed Qayska, dhanka kamaraduna waa wadajirkii Cabdilaahi Cabdi Cali Afe iyo Saleebaan Xaaji Axmed. Meel waliba waa joogtaanna waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.
Kolhadayta muran uurkala maxkagan madow soo dhexgalo horay uma marto murugtaye ogo. Kolhadiita muran uurkala maxkagan madow soo dhexgalo horay uma marto murugtaye ogo. Inaatay mas-uul maankaaga geli.